Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay. Haa, oo taageersanahay.
Marshaal t, sababta Etoobiya u taageertay aad Soomaaliyana u nacday, bal noo sheeg, dad badan baad daawan.
Isku nool baanu noo dhareer wadaag baanu nahay, walaalana waanu nahay. Anigu Xabashi baan ahay asalkaygu.
Way xabashi baa tahay. Soomaaliya maxaad ku nacday?
Soomaaliya naf baanay lahayn. Haa, naf male, waa Talyaani, waa dadaynaan isu ekayno, madaxya waaweyn oo addoona.
Hadalkii bilooyin ka hor uu Jaamac Shabeel, ninka la yidhaahdo ee Garxajis ee siyaasiga ah, uu sheegay ee ahaa in uu yidhi Isaaqa badh baa Oromo ah, dad badan ayaa la yaabanaa oo ay fajac ku noqotay hadalkaasi, waxayna islahaayeen waa nin mucaarad ku ah Somaliland oo wixiisa waxba lagama soo qaadayo. Balse Jaamac Shabeel hadalladii uu dhahay oo dhan waa ay soo baxeen maantay. Waraysigan ayaa la qaaday ama shalayba, hadba waqtiga ay idiin tahay idinka. Reer Burco oo dhan ayaa waxay sheegeen inay jecel yihiin Itoobiyaanka. Ninkan odayga ah oo reer Burco oo caan ah oo la yaqaano oo bakhaare ku leh oo ganacsiyo ku lehna wuxuu yidhi, oo Habar Jeclaa isaguna, annagaaba ah buu yidhi Etoobiyaan oo ayadayba Etoobiyaan, awowgayba Etoobiyaan. War waad yaabi doontaan. Maantay foolxumadii iyo ceebtii ugu weyneyd ayay reer Burco bannaanka keeneen kadib markii mikrofoonka lala dhex qaaday ee mataqaanaaye ay caddaysteen inay Etoobiyaan yihiin. Intaas u gudbin, waxaan idinka codsanayaa, waxaa jiri doona mawduucyadan aan soo badin doono aynu kaga hortagayno Oromada iyo cid walba oo raacsan oo aynugu karbaashi doonno. Kusoo bira YouTube-keena, muuqaalkan sii laygareeyo, meel fogna gaarsiiya. Intaana u gudbin, markii Jaamac Shabeel hadalkiisi bal wax yar aynu dib u milicsanno.
Laakiinse waxaa la yaab leh dadkii Isaaqa sheeganaya caddaatay inay barhkood Oromo yihiin oo qabaa'il kale iska sheeganayaan, qabaa'il kale aanu sheekhani dhalin. Waayo, dhiiggu isma bedelo, dhiiggu wuu isu damqadaa. Suuqa Hargeysa markaad marto waad dareemaysaa dadka su-aashaad weydiiso say uga jawaabi waad dareemaysaa. Dee nimankanna waxaynu qarriyaynu isku dhex noolaynoo waa dabiici inaynu isku milannaa, maaha wax qariiba maaha oo lasii fogeysto. Marka waxaan leeyahay, waraynu iskala garana bal horta ilow col wada yaallaynu nahay.
Kadib hadalkaas bilooyin ka hor weeye, Jaamac Shabeel maalintii Janawari 2023 ayuu Muuse wuxuu yidhi ciidankaa kala soo baxa, dii kale hadhow jifooyin Majeerteen ka miduu tiriyo oo uu yaqaano dagaalkooda iyo xabad kuleylkooda, markay yimaadaan waxa kugu dhaca waad ogaan doontaa. Wixii lookaytu ayaa dhacay 25-kii Agoost. Markaasaa waxaa la alla Jaamac Shabeel, alla Jaamac Shabeel waa khabiir. Maantay bilooyin ka hor biri Isaaq barba Oromo ah, maantayna saanay wax u dhaceen, saanay wax u dhaceen. Bal ka waran.
Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay. Haa, oo taageersanahay.
Marshaal t, sababta Etoobiya u taageertay aad Soomaaliyana u nacday, bal noo sheeg, dad badan baad daawan.
Isku nool baanu noo dhareer wadaag baanu nahay, walaalana waanu nahay. Anigu Xabashi baan ahay asalkaygu.
Way xabashi baa tahay. Soomaaliya maxaad ku nacday?
Soomaaliya naf baanay lahayn. Haa, naf male, waa Talyaani, waa dadaynaan isu ekayno, madaxya waaweyn oo addoona.
Aad baad u mahadsan tahay.
Bayac mushtari baa naga dhexayn, waxbaba nagama dhexeeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Iskirjgaarto Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal, su-aashaas oo ah labada waddan ee jaarka ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya, keebay adduunka ugu jecel ama seebay keebay taageersiin? Dadweynaha reer Burco siyaabo kala duwan ayay uga jawaab celiyeen. Sii share garee muuqaalka.
Waxaan taageera anigu Etoobiya, hooyadeed baa Soomaaliya. Etoobiyaan taageera anigu oo aan toos u taageersanahay weliba si cad iyo si dadbanba.
Waayahay, sababta Etoobiya u taageeraysa bal dad badan baa ku weydiinaya, bal sheeg sababta inaad.
Waxa weeye horta Etoobiya waa waddan aanu jaarnahay, waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa, waa dalkana kala haya oo qaadka iyagaa noo soo dhoofiyo. Haddaan qaadkaas jiri lahayn beri hore indhaa isla geli lahayn kowdhe. Waxa weeye haddeerna dee bad baanu ka kareennay oo halkaana xidhiidh wanaagsan baa ka yimi, waddanka kale abay nooga furaysaa. Waxa weeye kiniisada u dhisaysaa. Dee dadka Somaliland islaamka quri ma joogo dee, waxa weeye dad gaalaadaa jooga, dad baa usoo fisi tegaya, dad baa usoo, dadkaas waxay iskaga raaxaystaan way isaga baahan yihiin. Markaa saasaan ku taageeraya. Soomaaliyad maxay ahayd? Iyadii baa wadaysay, maxaan ku taageernaa?
Way bal way xagga Soomaaliya noqo. Soomaaliya waxyaabaad ku diiday maxaa kamid ah?
Waxaa ka mida waxyaabaha ku diiday waa waxa weeye.
Waa dulmiga masaakiinta maalin walba lagu dulminayo. Waxaa weeye dadka xaqoodii, magaranaysaa, dad kale la siinayo. Waxaa weeye dawlad aan, maxaa la dhahay, shacabkooda dee aan ay, magaranaysaa, aan u sinayn. Waxaa weeye waxyaabo badan, dulmi badan, fasahaad badan. Wallaahi waa qiyaamo maclalku ka qarxayo, waa bartaasaan is leeyahay.
Soomaaliya marka qiyaamuhu ka qarxaya?
Qiyaamuhu wallaahi Muqdisho ka qarxaya, aniga weydii, wallaahi Muqdisho ka qarxaya. Kawri Muqdisho wallaahi ka qarxaya. Ee Xamar baan caayinaa ibn Yeris horta Muqdisho ka qarxaya baan kudhi wallaahi ee wakaa.
Adigu hay warkanaad qaadaysa, xaggaad qabasiinaysaa, dantaad ka leedahay maxay?
Anuu wariyaan ahaye, sababta
Weriye weriyaanay soo maaha. Anigu 70 jir gurigiisa lagu garaacay baa lagu qasbay inuu ka soo baxo.
Waa lagu garaacay.
Maxaad doonaysaan?
Goormay ahayd? Bal dadka u sheeg, dad badan baa ku daawanaya, bal waxaad ku nacday sheeg, way ku soco, ku soco.
Waxaad ku nacday waad sheegaysaa. Waxaan ku sheegay dulmiga aan kala go'a lahayn ee ilaa xaadir ka taagan ee ah ummad bini aadam oo maandaydkeedii, nafteedii, maalkeedii mid walba la diidayo. Yaa wixii wax iska weydiiyana la odhanayo, laga jeesanayo. Midda labaad waa 18 gobol baanu hayn Soomaaliyaa nala odhan jiray. 13kii gobol imika halkana yaalleen. Qof kasta oo ka midi ma ogolo ummaddani. 60 gobol waa lix gobol oo jiro, dal inala mid ahaa oo inoo yimi. Xuquuq bay lahaayeen, dad bay lahaayeen, dowlad bay lahaayeen, calan bay lahaayeen oo inoola yimaadeen ay leeyihiin. Maxaynu ka yeelnaa? Isma weydiine, wax jira maaha. Waxay eeg annagaale bay taagan yihiin xaqanaa. Sababahan ku dhacay waxa weeyaan qofka bini aadamkaayi markuu kiisa yar iyo ka madaxda iyo shiikha iyo ummaddu marka ay diiddo waxa xaqiiqda ay hor yaalla, wixii xaqiiqda ay hor yaalla bay diideen.
Marka waxaad leedahay anigu waddankaa Soomaaliya la yidhaahdo hadda ma taageerayo, waxaan taageersanahay Etoobiya, waa waddan jaar ah.
Etoobiya waa dal gaaroo calan leh, xuduud baa inoo dhexaysa, dad gaara bay leedahay, caalamkay ila mid tahay. Haddaan danteeda ku gartana okay, waa la danaysanayaa. Haddaan ku garan waayana macfaalla, ummadaha kale aan danteeda ku garan waaya bay ka mid tahay.
Haddaynu ku soo dhacnay.
Ha igu darin anigu hadalka intaa doonaysa. Ma hadal ay doonaysaa baad igu tirqaysaa. Etoobiya caalamkay ila mid tahay, dowlad keligeed adduunyada ka jirtan maaye. Jiiraan baa noo dano badan baa baan ku qabaa. Nabadgelya baa naga dhexaysata, nabadgelya baa nagama dhexayso. Marka xagga taageerada noqoto, heedhe, waxaa la gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhama horaa looga maamaha.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Way soo dhow markood magacaaga inaa.
Magacayga Maxamed Jaamac Ciise la
Maxamed Jaamac Ciise oo Burcaynu joognaa. Su'aal baan ku weydiinaya: labada waddan ee aynu jaarka nahay, Etoobiya iyo Soomaaliya, haddii dhowaan lahaa mid taageer maanta ama keebaa taageersanta, keebaa taageeri lahaa?
Walaal, horta labada waxaan taageeri lahaa anigu Etoobiya.
Etoobiya taageeri?
Haa.
Way sababta u taageeraysaa?
Sababta u taageeraya waxa weeye, Soomaaliya anigoo calan sita oo aynu waqooyinayo Somaliland layna yidhaahdo baynu ula tagnay 60kii, waynu ku darsannay, waynu ku garan weyne. Dulmi iyo dayac iyo dil baynagu sameeyeen iyo midab takoor.